Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Kubadda cagta way ka weyntahay keliya ciyaar. In badan ayaan jumladan ka dhex maqalnaa bartamaha ciyaarta ugu shacbiyada badan caalamka. Maalinba maalinta ka dambaysa way sii caddaanaysaa saxnimadeeda kelmadaasi, iyadoo hubnaanayso in cooska cagaaran uu matalayo cishqi abadiya iyo meel hanuunin u ah taageerayaasha. Waxaa hubaala ma jiro wax ka habboon in laga hadlo jacaylka jamaahiirta iyo u daacad ahaanshahooda si ay u sii nooleeyaan xaaladda xamaaska xidiga cooska cagaaran ku jira. Mararka qaarkii waxay ku riixdaa samaynta waxyaabo waaliya, sida u safridda boqolaal mayl si ay u garab istaagaan kooxdooda ay jacaylka daran u hayaan, iyo u huridda dhaqaalahooda iyadoo xitaa wakhtigaasi ay u baahan yihiin. Arrinku waxau gaaraa inay halis geliyaan lafsadooda iyo waxyaabo kale oo dhinacaasi ku saabsan. Qaar ka mida naadiyada ma halmaamaan u daacad ahaanshahooda shardi la'aan ee taageerayaashooda, waxaana ay u diyaariyaan wadooyin u sahlaya raaxo iyo wixii la mid a. Tusaale, sidii dhacday kulankii ay iswajaheen Barcelona iyo naadiga Manchester United koobka UEFA Champions League xilciyaareedkii hore, markii Barcelona ay iclaamisay in sare ay u qaadi doonto qiimaha tikidhada ciyaarta lugta labaad ee u gaarka jamaahiirta Manchester United ee garoonka Camp Nou, iyadoo taasi aan lagu dabaqaynin jamaahiirteeda Barcelona. Jawaabtu waxay ahayd mid deg dega, waxaana ka timid maamulka Manchester United. Waqtigaasi waxay iclaamiyeen sare u qaadidda qiimaha tikidhada jamaahiirta Barcelona ciyaarta Old Trafford iyo uga faa'iidaysiga dakhliga dheeraadka ku kabidda tikidhada taageerayaasha Manchester United. Waana isla wixii ay samaysay Liverpool markii ay iswajaheen Blaugrana isla tartankaasi xilciyaareedkii hore. Halka sidoo kale aan la hilmaami karaynin wixii ku dhacay canugii Ingiriiska ahaa ee haleelay kansarka, kaasoo lagu magacaabaya Bradley. Waxa uu ahaa taageere kooxda Sunderland, cishqi daranna u haya xidiga Ingiriiska ee Jermain Defoe. Intii uu joogay safka kooxdaasi, mar waliba waa uu la xiriiri jiray canugaasi, iyadoo uu geeriyooday 2 sano muddo haatan laga joogo. Jermain Defoe ayaa jirkiisa ku daabacay shaabadda magaca canugan gacantiisa. Iyadoo kuwaasi oo dhan ay jiraan, waxaanu wadajir ugu baran doonaa muuqaalkan tallaabo qurux badan oo ay qaaday naadiga Valencia oo ku aadan mid ka mid a taageerayaasheeda u daacadda ahaa, kaasoo ay taallo uga dhistay garoonka Mestalla Stadium. Maxay tahay qisada taageerahaasi? Maxayse naadiga Spain sidaasi ugu abaalmariyeen weliba wadadaasi? Xubintanna waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Halyeyga qisadan waa Vicente Aparicio, mid ka mid a taageerayaasha ugu daacadsan uguna jacaylka badan naadiga Valencia, kaasoo lagu bartay sanado badan oo noloshiisa ah inuu soo xaadiro dhammaan kulamada kooxdiisa, weliba isla kursigiisa bartamaha kuraasta garoonka Mestalla, iyadoo uu iibsanayo kaar xilciyaareedka oo dhan, taasoo uu ogolaanaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, Aparicio markii uu gaaray sanadkiisii 50aad, waxa uu kala kulmay mashaakil mid ka mid a indhihiisa, waana arrinka keenay in aragti la'aan ay ku dhacdo. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, wuxuu daacad u siihaa kooxda Valencia, waana uu sii waday xitaa marka nuurka indhihiisu ay dameen iibsashada tikidhada xilciyaareedka iyo soo xaadirida kulamada kooxda bartamaha tiribuunka garoonka Mestalla iyo fariisashada kursiga ugu jecel yahay ee nambarka 164 ee safka 15aad. Aparicio isagoo og inaysan u saamaxaynin aragtida laacibiinta ugu jecel yahay, kuwaasoo ku dul taagan cawska cagaaran, taasoo noqonaysa arrin aan u suurtagelaynin, laakiin haddana wuu kusii adkaystay inuu soo xaadiro si ugu raaxaysto jawiga kulamada iyo la qaybsiga jamaahiirta xamaasadda isagoo maqlaya. Alla muxuu cishqigiisu daacaddaha Aparicio! Maalmuhu ay sii socdeen, wuuna sii joogtay taageerahan khafaafiish daacadda u ah isla xaaladaasi ilaa ay timaado qadarta oo ay dhammaad u qorto qisadaasi cajiibka.
Muddo 2 sano ka hor waa uu geeriyooday Aparicio, waana uu ka tegay caalamkan isagoo aan ka zuulin mucaashaq daacad u ah kooxda Valencia. Aparicio waa uu tagay ficil ahaan, laakiin waxauu gadaashiisa uga tegay qiso u daacad ahaansho ay ku faanaan hubaal jamaahiirta Valencia oo weliba jiilba jiil ay ka dhaxlayaan. Maadaama ay ahaayeen waxyaabo dhaqaale aan lagu iibsan karaynin, waxay go'aansadeen maamulka Valencia intii lagu guda jiray dabaaldegga xuska 100 sano guurada ee aasaaskeeda bishii Maarso ee tagtay inay u abaalgudaan taageerahaasi, waxayna usii mareen taageerahooda daacadda wadadooda gaarka xitaa xusuusta ay u waarto siday macno u lahayd. Weliba naadiga waxay go'aan ku soo saareen in la baabi'iyo kursiga Aparicio, islamarkaana taalo laga dhigo beddelkeeda kursiga, waana waxa dhacay ficil ahaan. Waqtigaasi mid ka mida mas'uuliyiinta Valencia ayaa hadlay isagoo leh: "Hadda Aparicio waxaa u suurtagala inuu xaadir ahaado dhammaan kulamada kooxda Valencia, islamarkaasi uusan maqnaan marnaa." Sidaas ayay ku muujisay Valencia wejiga quruxda badan ee kubadda cagta, islamarkaana Aparicio ay ka tagay nolosha ay u suuragelisay in xaadir uu ku ahaado xusuustiisa waqti kasta kursiga uu jacaylka badan u qabay inuu ku fadhiisto si uu u taageero kooxda jacaylka badan u haya ee Valencia bartamaha garoonka Mestalla Stadium. Haddaba daawade, aragtida qisadeenna maanta, fikirkaaga noogu reeb muuqaalka hoostiisa. Sidoo kale ka waran heerkay gaarsiisan tahay u daacad ahaanshaha kooxdaada? Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.